Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa dhammaan dadweynaha Puntland waxa uu ku wargeliyey in la joojin doono isu socodka gaadiidka guud ahaan gobollada Puntland inta lagu guda jiro doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo maalin keliya ay ka dhiman tahay. Xilliga isu socodka gaadiidka la joojin doono ayaa taliska booliisku waxa ay sheegeen inay ka bilaabmanayso habeen dambe 6da maqribnimo, islamarkaasna ay ku eg tahay 26-ka 6da subaxnimo marka loo gaadho. Waxaa la joojin doonaa dhammaanba gaadiidka isaga gudba gobollada Puntland, kuwa gaarka loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalooyinka. Dhammaan dadweynaha magaalooyinka Puntland ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay ammaanka ka wada shaqeeyaan, islamarkaasina ay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday taliska booliiska Puntland. Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland ayaa warkan markii uu soo baxay warbaahinta la wadaagay.
War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka oo ku aadan 25-ka bisha, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, soo socota oo dhammaan ka dhacaysa gobollada Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagno doorashooyinkaas xilliga ay ku aadan yihiin iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu warbixin siino dadweynahana. Waxaan ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan, maadaama ay isku wada xiran tahay shaqadu, in loo dhaga nuglaado oo iyaguna ay warbixinta iyo shaqada iyo doorashada waa wax isku xiran. Sidaa awgeed marka waxaan rabnaa sida shaqadu u fududaato in ay dadweynuhuna u dhaga nuglaadaan. Wargelin muhiim ah. Taliska ciidanka booliiska Puntland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland laga bilaabo in la joojinayo isku socodka ciidan gaadiidka guud ahaan gobollada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Xilliga isu socodka la joojinayo ayaa ku beegan 24-ka bisha May 2023, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo ilaa 26-ka May 2023-ka 6da subaxnimo. Waxaa la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka gobollada Puntland, kuwa gaarka ah loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha ee shaqeeya magaalooyinka.
Hal maalin oo keliya ayaa ka dhiman doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo la filayo in laga qabto dhowr iyo 30 degmo oo deegaanada Puntland, dadkuna ay qof iyo cod ku soo dooran doonaan golayaasha deegaanka oo markaasi ururada ay ku tartami doonaan, kadibna ay soo bixi doonaan saddex xisbi oo ay Puntland yeelan doonto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.